Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagno sheekooyin kubadda cagta ku wada hadlahayo. Ninkii Onana warbaahinta caadiya keed u gelsheen, Daily Mail iyo The Mirror iyo The Sun iyo kulli waxaa saaran Onana. Axadda socdaalka Manchester United ee ku aadaysa kooxda Newcastle gebi ahaanba naadiga waa laga reebaa. Macalinku wuxuu dhahaa Axad waaye, iska nas, madax degsi samee, weekend iska qaado, Isniinta le tababar ka soo xaadir. Sababta Onana waxaa saaran pressure-ka adduunka. Ciyaartii ugu dambeysay Olympique Lyon la wajahay, laba gool ayuu isku qalday, taasoo kooxda dabcan u diida guul, ciyaar 2-2 kusoo ilaatay. Saa darteed pressure ka saaran goolayaha, buuqa ku furan macalin Onana, xitaa inkastoo uu difaacay Joshua Zirkzee uu difaacay, laakiin hadda warbaahinta waxay leeyihin waxaas af waaye, ninkan moral oo lagu ciyaarsiiy lama hayo. Saxaafadda laga qaranaya ciyaarta Newcastle ha iska nasto, waxaa laleeyahay gurigaaga joog ama weekend qaado, kadib la imaa Isniinta tababarka. Waxaa goosha geli doona marka wiilka Turkishka Altay Bayindir. Arkan maxaa nafsi laga gala ama gardara laga gala? Sababtoo ah FA Cupka ninkii Arsenal reeb uu ahay, waxay in FA Cupka loo daayo, waa lagu cabakeedka Europa League xitaa Onana ka xoogay wiilkan. Haddii Europa League loo deyn lahaa FA Cupka, anigu waxaan qabaa Manchester United wuu ka dhex muuqan lahay hadda. Laakiin anyhow waa arki doonaa chance la siina Newcastle. Hadduu bandhig fiican sameeyo kulankaas, waxaa macquula, saaxiibayaal, in dabcan Khamiistan Europa League kulanka Olympique Lyon lagu soo bilaabo, kadibna ay dhacdo Onana in gebi ahaanba goosha lagala wareego. Laakiin aniga Onana uma malaynaa gooshaas in babaan looga qabsanaye, wuu soo laaban doonaa. Kolley saxaafadda hadal hayso meel kasta trendingka u saareen, saasaan usoo qaatay. Marka soo dhawaada, aragtidiina ka dhiibta. Ma tahay Onana xilligii high timeka ma tahay oo la gelin lahaa keedka? Bal aragtidiina ka dhiibta. Ana ninkan waxaan qabaa wargoolahay world class waa lama helaaye, waxaa waa hal iyo laba waa la qaldaa, laakiin kooxda hadduusan goosha ugu jirin banooniga macaan ma ahanba. Onana la-aantiisa lama daawan karo. Ninkan waa kuu shaacireynayaa, indhaha bulacbulaca guli guli uu ka siinayo iyo suu u baastamayo iyo tuufada u kacayo iyo war khatar waa ninka marmar le baasha ka wareertaa maahane, markaasna ha lagu qaata. Laakiin hadda waxaa waa pressure-ka adduunkaas saaran, waxaa leeyahay keeda la gelin doonaa, keeda xataa maan squadka laga rabaa Isniin Axadda lasoo daabacay. Intaasaan kaga gudbaynaa. Markan waxaan soo qaadanaynaa Hansi Flick oo kooxda Barcelona hogaan mustaqbalkiisa ciyaaradu ka hadlay shirka jaraa'id uu qabtay kahor kulanka Leganes ay wajahayaan Sabdiga xilli dambe 10-ka habeenimo la ciyaaray. Flick qandaraaskiisa hal sana kaga dhima. Wuxuu dhahay ani macallimiinta ma iyo dhahay kooxaha markay qabanayaan 3 sano 4 sano ka qaataan oo aan isku kalsoonin si ay hadhow markii la cadeeyo mushaar iyo lacag kaga qaataan. Laakiin wuxuu dhahay just aniga qandaraas koobanaan galaa, 2 sano, hal sano. Wuxuu dhahay haddaan sii guuleysto markaas kooxda qandaraaskan u kordhiyaa. Magaaladan wuxuu dhahay aadan kaga helay, nolol deganaan ku jiraa dhahay, ase Barca magaalo ahaan waa ka helay dhahay, sidoo kale dadka joogana waa ka helay, ciyaartooyda iyo kooxdii taageeraashan iska badiyay. Wuxuu dhahay chemistry naga dhexay, isfahanka caadi ma ahan iyo guulaha aan gaarin. Saa darteed marka Flick wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka markuu dhan maamulkooda fadhiisanaynaa. Maamulka waxay taageen Flick waa ku baryaynaa sii joog, qandaraas kordhin hal san naguma filnee, wax kusii dar. Marka waxay u badan tahay in wax ku dari doono sida ay noqoto. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Ansu Fati kulanka Leganes qayb ma ka noqon ayraada ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Olmo kulanka Leganes qayb ma ka noqonaya. Wuxuu sheegay inuusan ciyaartaas qayb ka noqonin, welina uusan soo kabanin sida macalinkan ee laga soo xigtay. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Ansu Fati, wuxuu dhahay hadda horumar uu sameeyey ciyaartii maalin badal lagu keenay Champions League markii Dortmund afar gool lagu lahay. Tababarka wuxuu dhahay si adag ugu ciyaaraa, saa darteed wuxuu dhahay hadda diyaar uu yahay levelka ugu sare inuu ciyaaro, markastana wuxuu dhahay chance ayaan siin doonaa. Marka Flick ninkii fiican gudaha garoonka uma diidaa, saaxiibayaal, waa uu ciyaarsiinaa sida xeerka uu yahay. Ugu dambeyntiin wuxuu sheegay kooxda Leganes, wuxuu dhahay shar waayo, dhahay waa inaan iska ilaalinaa horyaalka annagaa hogaaminayno. Wuxuu dhahay marka hogaankan waa inaan ilaashanaa, afar dhibcood ka sareen kooxda Real Madrid, waxay rabaan inay afartooda dabcan ku ilaashtaan. Flickna wuxuu leeyahay aan guuleysano si wuxuu dhahay Axadda aan pressure ugu gadino kooxda Real Madrid, focuskan hadda ciyaarta ayaana oo ka dhawaajiyay. Marka Barca nasiib wacanaan leenahay, macalinkoodana wuu iska baashaalaa, saaxiibayaal. Website-ka Barcelona ama bartooda Twitter X waxaa lasoo bandhigay Raphinha iyo waqtiga fiican uu ku jiro. Hadda waxaa le taariikhda wuxuuba soo galay kaalin shanaad Brazilianka usoo ciyaareen Barcelona kuwa ugu goolasha badan, top Brazilian goal scorer. Waxaa ugu badan Rivaldo waa intuu Barcelona shabaqa gaarsiiyey 130 gool. Ninka lagu magacaabo Evaristo asigana wuxuu shabaqa gaarsiiyey 105 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Neymar wuxuu shabaqa gaarsiiyey 105 gool. Sidoo kale Ronaldinho wuxuu shabaqa gaarsiiyey dabcan 94 gool. Sidoo kale Raphinha wuxuu shabaqa gaarsiiyey 48 gool. Ronaldon wuxuu shabaqa gaarsiiyey 47 gool. Waa legendiga caanka Luis Nazario da Lima Ronaldo. Marka Raphinha qabaqab uu ku socdaa, saaxiibayaal, sida hadda muuqato muddo yar kooban uu jooga. Hadduu sanado badan sii joogo waxaa laga yaabaa taariikhda inuu noqdo Barcelona ee kan ugu goolasha badan Brazilianka soo maro, waanu noqon doonaa, sababta xilli ciyaareedkan oo kale waxa uu dhigay waa outstanding sidaan ka warqabno. Sida caadiga ilaa amarkiisna Brazil markuu Barcelona tawaab u kala kacdaa, nin Brazilian oo Barca ku wareeray Coutinho ka arka oo caan ahan ka wadaa. Hadda Raphinha ujeedin suu u baashaalay iyo guulaha uu gaaray iyo wacdaraha uu dhigay. Marka jaa hadda halkaasuu joogaa sida hadda muuqato, nasiib waxaan leenahay marba hadduu soo galay Top 5 ka ciyaartooyda Barcelona dabcan ugu goolasha badan ee Brazilianka aan ka hadlaynaa. Ninkan xilli ciyaareedkan 50 gool ku lugirsan ka warqab dhammaan tartamada kala duwan, season brilliant uu qaadanaa. Mar dhaweed wuxuu waxaan rabaa kooxeed inaan la qaado koob kasto. Marka waxaan sugaynaa hadduu xilli ciyaareedkan treble cup qaadan. Ninkan Hansi Flick uu imaaday wuxuu kusoo baxabo gool dhaliya aan iska celin karin oo banaanka isku dhaca. Asiga iyo Lewandowski, Lamine Yamal isfahan ka dhexey innaba caadi ma, sidaan ka warqabna saaxiibayaal. Bal aragtidiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaynaa ciwaanada kale ee kubadda cagta. Waxaa qeybka markii aan fiirin dhanka kooxda Inter Milan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Henrique oo xulka Brazil u ciyaaray kooxda Marseille oo 23 jir oo garbaha ka duulo ayaa dalab rasmi ka gudbiyeen, sida Foot Mercato ee daabacay. Xitaa FC Bayern Munich qalqaal ugu jirto, maadaama arkaan bedel uu noqon karo Kingsley Coman, Leroy Sané. Labadan xidigba Bayern way fasaxeen. Xitaa Thomas Muller ciyaartoy cusub ee garbaha u baahan yihiin. Henrique wala season fiican uu ku jiraa. Xitaa Newcastle, Nottingham Forest Premier League ka ciyaaraan baadi goob ay ugu jiraan. Sida hadda lasoo daabacayna saaxiib, waxaa leeyahay Inter Milan waxay diyaar u tahay inay kooxda kubadda cagta ee Marseille la fadhiistaan si ay kaga faa'iideystaan dabcan ciyaaryahankan tayada wanaagsan oo kamid ah ciyaartoyda French Ligue 1 haatan u shidan yahay. Sida saaxiib yaal ee Foot Mercato soo daabacaysa, waxaa leeyahay ciyaaryahankaneeto kooxda Inter Milan waxay ka gudbina dalab gaaraya 24 milyan oo euro iyo 4 milyan gadaal ka bixin doonta. Adiga 28 milyan oo euro meelahaas Inter bixinaysaa si ay kaga guuleystaan kooxaha kaleeto. Xidigan waxaa leeyahay xitaa Bayer Leverkusen baadigoob ugu jirto, waa Brazilian garbaha kala duwan ka ciyaari karo. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, Martin Zubimendi waxaa laleeyahay 50 milyan oo pound dultaal ninkaasa ka warqabno oo kooxdiisa Sociedad ay ku rabto. Arsenal, Liverpool qalqaalo xoogan ugu jiraan, xitaa Real Madrid ilgaara ku heeso. Xilli ciyaareedka dambe waxaa leeyahay dabcan 2025 2026 ma sii joogdo dhankaasi Sociedad. Saa darteed agaasimaha ciyaaraha kooxda Arsenal Andrea Berta wuxuu dadaal xoogan ugu jiraa sidii xidigan uu gacanta ugu soo dhigi lahaa, maadaama Liverpool waxaa leeyahay Maxamed Salah qandaraas kordhin uu sameeyey, sidoo kale Van Dijk uu sameyn doono. Kadib waxay usoo jeesanayaan maamulka Liverpool suuqgal adag inay sameeyaan. Zubimendi inkastoo xagaaga hore Liverpool uu dabcan iska diiday, hadda waxaa Liverpool weli maysan ka quusan. Waxaan sugan doonaa marka isbedelada kooxda Liverpool ay sameyn karto, ayadoo laakiin agaasime Andrea Berta siduu ballan qaaday 26 jirkan uu kooxda dabcan kusoo kordhin doono. Isla wararka Liverpool waxaa qaybka Maxamed Saalax. Kadib markuu qandaraas kordhin sameeyey Arne Slot, waxaa u fududaanay suuqgal inuu sameeyo. Waxaa u qorsheysan ciyaaryahanka lagu magacaabo Milos Kerkez oo garabka midax difaaca kaga ciyaara Bournemouth inuu gacanta kusoo dhigo. Jeremy Frimpong u ciyaara asigana kooxda Bayer Leverkusen oo garabka midig ka ciyaar loo arka bedelkan u noqon karo ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak. Waxaa kaloo Liverpool u calaamaysan Dean Huijsen oo asigana Bournemouth u ciyaara difaaca dhexe ka dheelo. Sidoo kale kooxdan waxay rabtaa inay sameyso big signing, saxiix weyn waxay u qorsheysan ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Inkastoo waxaa leeyahay kooxda Liverpool hadday Isak soo qaadanayso qasab ay ku tahay inay qasnada jibiyaan. Marka aragtidiina ka dhiibtay, Slot suuqgal adag xagaaga ma sameynaa sida uu ku riyoonayo? Macquul ma tahay? Run ma noqon doontaa? Dhankiina kusoo celiyay saaxiibayaal. Dhinaca kale macalin Enzo Maresca wuxuu leeyahay Chelsea nooba kale xagaag waa ii keeni kartaa, kooxda waa la dhisi karaa, laakiin inta ani joogo dhe kooxda noobahayga koowaad oo shaki aan la gelin karin booskiisa wuxuu waa Jackson. Annaga wuxuu dhe dhibaato nooba nama hayso, number one nine waa haysanaa, laakiin back up aan u baahannahay. Saa darteed wuxuu dhe qofkii la ii keeno waxaa waaye back up loo noqonaa, ma ahane libaax Jackson meesha atoore ka eh, sida macalinka uu sheegay. Marka Jackson wuxuu leeyahay intaa aniga joogo waa nin wuxuu dhahay dabcan kooxda sii hogaamin doono, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale marka hadda waxaa muuqata Jackson lama taabtaan waaye. Xitaa macalinkan wuxuu ka hadlay Liam Delap oo 30 milyan oo pound lagu heli karo, ka tirsan Ipswich Town, 22 jire. Okay, weeraryahan fiican waa, haddii la ii keeno wuxuu dhahay ma diidaa, season fiican uu qaadanaa. Delap haddii la keeno wuxuu noqon doonaa back up Jackson uu noqonaa. Adi nin kastoo Chelsea xagaaga ee keentaba Jackson nooba sii ahaan doono, kan kaleetana tartan uu soo geli doonaa. Macalinka warkiisa waa cadiya. Maresca ama la diraa waa may soomaho, Jackson kooxda sii hogaaminayo. Dhinaca kale wararka ugu dambeeya waxaa qeybka ee Barcelona lama ganaaxa, ciqaabna mala kulmeyso kiiskii ku aadanay in Inigo Martinez ciyaarsiiyeen kulankii Osasuna oo ay 3 gool 0 kaga baday markay qaramada kusoo laabteen. Osasuna waxay ku doodeen sharciga caalami wuxuu dhigaa ciyaaryahan markuu qaranka dhaawac kaga baxo 5 maalin kadib uu kooxiisa u ciyaari karaa. Waxay dhaheen 4 maalin kadib uu ciyaaray, laakiin kiiskan waa la xaqiijiyay qaranka intaan loo wicin ka hor ninkan dhaawaciisa la ogaaday, dhaqaatiirta Spain fasaxeen, tababarna ma uusan imaan. Marka waxaa leeyahay kiiskan Osasuna la laabta hadday Real gadaal ka riixaysa, hadaysan ka riixayninbo. Kiiska waxaa leeyahay hadda waxay dhaheen guddoonka La Liga Spain iyo xiriirka kubadda cagta Spain waxay dhaheen Barcelona wax riski ay ku jiraan la ganaaxaya ma lahan. Barcelona waxay caddeeyeen ninkan 33 jirka Inigo Martinez qaranka intaan loo wicin ka horba in dhaawaciisa dhaqaatiirta ogaayeen, kadibna faraha laga qaado aan qaranka loogu yeeray. Marka Osasuna meel cidla wax ka raadiyeen, wax raadiskoodina meel cidla ayuu kusoo ilaa saaxiibayaal ee sida rasmiga ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa saaxiibayaal ciwaanada kubadda cagta qeybka ee William Saliba. Kooxda Real Madrid number one target waxaa xagaaga u yahay inay gacanta kusoo dhigaan, ayadoo waxaa leeyahay Carlo Ancelotti kooxda haddii uu sii joogo uu dalban doono in loo keeno difaac tayo wanaagsan. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 2027. Real Madrid waxay rabaan xagaag inay isku dayaan qaadashada ciyaaryahankan, maadaama kooxda center back u baahan tahay weliba tayo wanaagsan. Don Carlo hadduu sii joogo miiska wuxuu keeni doonaa gorgortan uu dhahayo Aniga Saliban u baahanay, hala ii keeno center back. Ancelotti wuxuu world class ah, Salibana sifo kasta oo center back world class ayuu leeyahay sidaan ka warqabno. Arsenal marka dushooda lagu tashanaa, laakiin sheekadaas waa ogeyn Arsenal ma yeeleyso. Waxaa waa Saliba iyo Saka iyo Odegaard iyo kuwaas, waxaa anaa mas-uulka, ma la gadaayo, macquul ma sida hadda muuqato ka warqabna akhyaar. Intaasna waa iga kaftan. Ugu dambeyntiina xiriir kubadda cagta Brazil Ancelotti waqti uu qabteen waxay dhaheen intaan kadib kuma suganayno. Saddex jeer ayay Brazil dabcan sugteen, saddex xilli oo kala duwan. Intii Ancelotti sugeen laba macalina shaqada laga racdeeyay. Saa darteed hadda waxaa la xiriir kubadda cagta Brazil ee loo yaqaano Brazilian Football Federation ama CBF waxay gaareen go'aan cad oo ku aadan in 31-da bisha May Ancelotti ay ka rabaan inuu kusoo wargeliyo xiriirka Brazil haddii uu shaqadan qabanayo. Haddii shaqada markaas uu qabto, wuxuu u diyaarin doonaa kulamada bisha June ay wajahayaan Ecuador iyo Paraguay. Waa laba kulan oo isreeb koobka adduunka oo muhiim ah. Brazilna guul u baahan si ay World Cup koobka adduunka 2026 ugu soo baxaan. Marka haddii 31-da bisha May ay jawaab ka waayaan Ancelotti cad, Brazil macalinka la raadsan doonaa sida lasoo daabaca. Waxaan ugu cadcad qabashada Brazil haddii Ancelotti laga soo tago ninka lagu magacaabo Juan Jesus lahaa oo hogaamiye kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal oo Sacuudi Pro League ka howlgalo. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egiyay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.